Noogu laan dheeraysan cid la dhaho Reer Khalaf oo xabadda aan ka cabsan.
Reer Khalaf Waa maqlay Reer Khalaf.
Waa nimanka jawigna geliyo. Adeega dhan dadka noo keeno waayo. Maba baqaanba xabadda, maba ka baqaanbo. Kuwa hadda kuu sheegaya dhan markii la isku soo maro ayagaa kasii laan dheeraysan. Markii xabad lamaba ka baqaanbo. Ayagoo jawi ku jiray dhintaan.
Dagaal jecel
Yaa ka mid ah mataqaanaa dadkaas oo social media ku jiro?
Yaa ka mid ah?
Xabadoo mataqaanaa oo Malaysia meelahan joogto, Sundus Saacid la dhaho.
Sundus, Sundus, haa.
Sundus.
Haa.
Xabadaasaa kamid ah, jifideeda ma aragt?
Jifideeda, jifi maxaa la tara?
Dadkay ka dhalata adi og, adi ma jartan soo Nuux Muuse mateed?
Haa.
Nuux Mise laftaa ka tag, kasii tag, lafta ka tag, kasii tag, lafta saddexaad camal waayo oo Cumar Maxamuud ka mid ah, reer Qalafaa laa ma garata oo waaweynka ah, maba baqaanbo.
Aad iyo aad.
Waa nimanka cirkana geliya. Ani waxay wax daacadda ka hadlo waa moogta Soomaaliya ku ceebeen, ana waxa ii gala ma laha.
Dadna waxa u faa'iideynaysaa niyow. Anaa camal ma aqaanin ka war.
I don't care, laakiin nimanka oo Itoobiyaanka inta wasaan adeega nooga soo qaado waayo.
Kaate.
Shabiisada cidda nooga soo qaado waayo. Shabiisa kelima xabadana maba baqaayaanbo. Adi Nuux Muusaa tahay maho?
Anaa.
Nuux Maxamuud baa tahay mise Nuux Muuse?
Nuux Maxamuud.
Nuux Maxamuud haddaa tahay, ninka ugu horeeya oo dhimanayo markaad dagaal geshid waa nin reer Qalafa. Dadka kaata kaala hadlaayo waaye Sundus.
Sax.
Ninka ugu horeeya oo kugu hor dhimanayo markay 100 nin oo reer Qalafa dhimato bay ree Mahad iyo ree Bicdiyaan iyo hooyadood iyo dhilada dhashaba ee dhimanaya, ma garata?
Sax.
Ani laakiin laangaab laangaab lola ah biree Xirsi ah. Hal midaa hal midaa ku fiicnaa, hal midaa ku fiicnaa.
Bastil you are landheere. Eh.
Soomaali dhan markii la maaragtay kama hadlo ma jarteenta.
Haa.
Soomaali dhan markii la isku keeno,
Haa.
ninka keliya waxaa ahay ani Sharma ahaan qabiilkiisa dee jifadiisa reer Xirsi.
Haa.
12 professor oo Soomaali ah ninka keliya ka dhashan karaan ahay, aqoon-yahan ah, dad aqoon leh, cilmi leh.
Sax.
Gaariga ugu horeeyay oo isdaba jiid ah ninka gatay waa nin reer Xirsi, aabo.
Sax.
Ani jifadeeda waa Soomaalina kaala duwadee makaa hadda ma jirteen waxaa.
Soomaalida dhan.
Markaa reer Xirsi kaala hadlaayo waay. Jifi maa qabiil iyo Majeerteen waxaa kasoo tag. Jifida aan ka dhasha lafta waxa ay ninka reer Xirsi 12 professor ninka uu ka dhashay oo aqoon-yahan ah.
Landheero, landheero dhala.
Waxaa sii ahay mataqaana ninka ugu horeeyey oo ra-iisul wasaare ugu horeeyey Soomaaliya uu ka dhashay, aabo.
The first ever prime minister.
Waa ifahamte, ana inaa faano ma jeceli, ma garata?
Sax.
Laakiin iga Soomaali iga aqoon badan.
Laakiin waa the reality waa waxa Waxa dhace waa waxa runta ah.
Ani Sharma ahaan nin Soomaali iga aqoon badan hal nin baa u arkaa.
Yaa waay?
Hal nin oo Dhulbahanta ah bes. Inta kale Soomaali anaa ka aqoon badan.
Sax.
Hal nin oo Dhulbahanta oo la dhaho
Hano yarka shalay waano.
May i aamo aab ii soo qor haddaa nasabtiin profesorka keliya Soomaaliya ugu caansanaa oo weliba warshada sigaarka taraqa iyo sigaarka nig sameeyey, haddaa xarfaantiin ii soo qora.
Oo soo saaraa.
Hal nin bes. Inta kale anaa ka aqoon badan Soomaali.
Yaa waay talo?
Cali Khaliif Galaydh, yes. Waan ku faani karaa in adeerkay cid uu Dhulbaanta ka yaa ma aqaan, laakiin Cali Khaliif Galaydh barofesoorka ugu horreeyay Soomaali ugu nasabsanaa ugu laandheersanaa ugu horreeyay waa, ma garad?
Sax.
Laakiin xataa Dhulbahante asa keliya ka dhashay. Aniga Majeerteen dhanaa ku dhahay, kasoo tag Maxamuud Saleebaan, Cumar Maxamed kasoo tag, reexibsaa ku dhahay, Jifiyara baa waxaa iga dhastay 12 professor. Aabo, ka waran, seebay uga dhalan karin dee? Anoo Sharma Boy waa ka dhashay. Adduunka waa ina adduunka waxaa ugu nool lahaa inaan taariikh ku reebnaniyo.
History.
Waa inaan history ku reebna adduunka. Intaasaa ugu nool lahaa anaga, wax kale kama rabno.
Sax.
So markii laga reebo Cali Khaliif Galaydh, inta kaloo Soomaali oo cilmi iyo aqoon iyo lajanimo leh waa reer Xirsi.
Sax.
Wixii kale markii laga taga anaa waskoodhe.
Anagaa wasno.
Okay, dhagaa gashanaa, qadka waa ka baxa, laakiin hal midaa rabaa last inaan dhaho.
Walaalka.
Waxa hadda ka sheekeyn oo dhan hal cidda ka muhiimsanaa jirto.
Kuwa waay.
Waxa hadda ka sheekeyn oo dhan hal cidda ka muhiimsanaa jirto.
Kee?
Qadkana waa ka baxa markaan dhaho erega.
Qadka hadda ka baxda, life maa ka bixi kartaa marka?
Live-ka dhinaca ka baxaa ku dhaha, laakiin hal cidda inaan sheegaa rabo magacooda oo waxaan hadda ka sheekeynay dhan ka muhiimsan. Waana waxa saxda adee aabo. Ma dhaha mise majeerteenimo ka baxa, wejigaa nooc kale iga dhigtay.
Mar kale ka dhig.
Hano.
Noo sheeg walaalka, qadka harslo iga naqday.
Soomaali dhan Ogaadeena ugu laandheereysan, saaxib.
OG.
Nasabka la sheego waa Ogaadeen, saaxib. Hadduu nin nasab Soomaalinimo sheegan karo waa OG, raganimo hadduu sheegan karo waa OG, badnaan hadduu sheegan karo waa OG, hadduu wax walba sheegan karo, qof keliya oo Soomaali oo nasabnimo sheegan karo waa OG, aabo.
Sax.
Sharma.
Ani dad kale waxa igama gelin, laakiin ani aan waxaan sheegaa moogta.
Waa saxanta, my brother.
Soomaalinimo haddii lagu faano, qofka keliya oo ku faani karo waa OG, aabo, waa nin Ogaadeena.
Sharma, haddaa ku dhan reer abtiyaashii waaye.
Yaa aabo.
Reer abtiyaashii waaye hadee ku dhana.
Yaa.
Reer abtiyaashii waaye.
Reer hee?
Abtiyaashii waaye.
Aabo, magacaas reer hee?
Reer abtiyaashii waa ku dhahay.
Gaal jecelka may kamid yihiin?
Waar gaal jecelna aabbo waay niow. Ogaadeenkan waa hooyo.
Gaal jecelka may kamid yihiin reer hawelowga aa sheegaysid?
Ogaadeenka ah.
Maya, reerka hadda aa sheegaysid.